Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada Sola Travel Vlog. Waxaan idinkala soo hadlayaa caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho, qaas ahaan garoonka caalamiga ah ee Aadan Cabdulle International Airport. Waxaan joogaa hoteelka caanbaxay ee caanka ah, ee ah hoteelka keliya ee shanta xidig ama five starka ah ee ku yaala caasimadda waddanka Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Hoteelkan oo waqti aad u dheer la dhisayey, magaciisa waxaa la yidhahdaa Decale ayaa la yidhahdaa. Dabcan dadku way isweydiiyaan magaca Decale. Waa magac Faransiis ah oo Ingiriiskana offbeat ku ah ama cajiib af Soomaali ku ah. Waa runtii waa khamsa najuum ama five star hotelka keliya ku yaalla waddanka Soomaaliya, aad looga shaqeeyey, styleka loo dhisay aad u qurux badan. Sidaa awgeed ayaa waxaan is idhi asxaabta ku xiran Sola Travel Vlog bal la qaybso hotelkan quruxda badan ee ku yaalla Aadan Cabdulle International Airport. Hotelkan waxaa dhisay, ka shaqeeya, islamarkaana wakhti badan geliyey dad reer Turki ayaa geliyey. Marka garden aad u qurux badan ayaa halkan ku yaala oo natural palm tree ay ku yaalaan. Ku soo dhowaada Decale Airport Hotel oo ku yaala caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho, islamarkaana igu soo dhoweeyey mudiirka igu soo dhoweeyey. Marka iminka waxaan isku daynaa, insha Allah, gudaha inaan u galno Decale Airport Hotel oo ku yaalla Muqdisho, si aanu aragno guryaha la degan yahay, maqaayadaha wax laga cuno iyo roofka. Marka ugu horreeya aad soo geshid, albaabkan ducaysanayaasha o dhan si automatic ayuu ugu furmaa. Kadib waxaan gelayaa gudaha ayaan soo gelayaa oo qaybta labaad aan idinkaga soo gudbin doono. Waxaad aragtaan wejiga waxaa ku dhacaya qabow ayaa ku soo gelaya marka u horeysa hotelka aad soo geshid. Waxaad arkaysaa meesha umbrellada la dhigto. Waxaad arkaysaa shaqaalaha carbisan oo Soomaali ajaanib isugu jira, art deco lagu sameeyey. Dhulkana waad ujeedaan marmarka sida loogu xiray. Waa any five star hotel oo adduunka ku yaallo. Waxa ugu horeeya ee indhahaga ku soo dhacaya wuxuu noqonayaa meesha loogu kala baxo, lagu kala baxo, lagu kala tago. Tusaale ahaan waxaad arkaysaa Ocean View meeting inuu leeyahay meesha, inay leedahay meel maaragtay dadku ay ku kulmaan, gold meeting room, diamond meeting room, Bosporus auditorium, reception lobby, dhammaan lagu kala saaray. Marka hotelkan afar dabaq ayuu ka kooban yahay, 118 qolna way ku yaalaan, iyo roofka ugu koreeya oo ah roofka uu lagu sameeyo maqaayad yar oo kafeega laga cabo, cafeteria ah, oo mar dhow insha Allah aan indhaha ku dhufan doono. Marka dhankan waxaad ku arkaysaa meeting roomska kala duwan ayaad ku arkaysaa meeshan ku yaalla, maaragtay, iyo musqulo aad u qurux badan oo laga shaqeeyey oo dadka hoos jooga markay soo galaan oo kale ay aad maaragtay uma baahna inay qolkooda ay ku laabtaan. Aad ujeedaa waa any standard wuxuu leeyahay, maaragtay, any room anywhere in the world ayuu leeyahay. Marka waxaan rabaa in aad qaybtan aad ila daawataan. Nalalka dabcan waa si automatic. Waa Cabdinaasir Ismaaciil, barasho wanaagsan dhammaantiin. Marka waxaan rabaa in aad qaybaha kala duwan aad ila daawataan hotelkan caanbaxay. Marka terrace cafega waa meesha ugu sareysa, fitness gym ayuu leeyahay, masaajid ayaa ku yaala, Wish Lifts, business center, lobby. Marka maqaayado ayaa ku dhex yaala oo cunta Somali international lagu sameeyo, Turkish continental lagu sameeyo. Marka waxa ugu horeeya ee wejiga ay qabanaya wuxuu noqonayaa qaybta hore, wuxuu noqonayaa receptionka meesha la yidhaahdo oo saacadaha adduunka ay ku yaalaan. Dhankana waxaa ku taalla maqaayad. Aad ayaad u mahadsan tahay. Maqaayad ayaa ku taalla. Waxaan iska ilaalinayaa dadka customerka fadhiya, kor ayaan ka eegayaa oon ma jecli dadka camera inaan u dhoweeyo. Maqaayad aad u qurux badan oo cunto Soomaali, Turkish, international, Carabi, wax walba ay ku taallo, dad badan ay joogaan. Marka Decale waxaa aad looga yaqaana Trip Advisor ayaa aad looga yaqaana oo ah kan caanbaxay ee adduunka. Marka halkan ayaad ka eegaysaan receptionkana waa kan gabadhaan fadhiisa. Hello, thank you. Calanka Soomaaliya. Thank you, madam. Marka New York, Paris, Muqdisho, Istanbul iyo London meelaha ugu muhiimsan. Marka waxaan aad ula dhacay dhankan markaad eegtid, waxaad arkaysaa afaafka hore laga soo galo meeshan. Waxaad arkaysaa space aad u weyn inuu yaallo meeshan oo galbihii aad ayaa loo soo buuxsamaa. Marka waxaan tusayaa tusaale ahaan Bosporus Auditorium, meel shirarka ay ka dhacaan, conferenceha lagu qabto, wax walbana lagu sameeyay halkan ku arkaysaa. Waa meel aad looga shaqeeyey runtii. Waxaan u malaynayaa in shirarka ugu badan meelahan ay ka dhacaan, dadka ganacsada waddanka yimaada iyo Qof walba oo doonaya in business idea, kan keliya ma ahan, kuwo kaloo fara badan ayaa ku yaala, laakiin kan ayaan doonaya keliya inaan idin tuso. Runtii designka, outletka, styleka aad iyo aad ayaa loo qurxiyey. Marka dhankan haddii aan ka soo baxo, receptionka aan saan u dhaafo, waxaan sii aadayaa open space ayaa ku jira. Open spacekan aad aragtaan oo sidan ah oo dhankan marka laga soo galo maqaayadda yaalka la yidhaahdo, open spacekan ayaa aad ula dhacay, sababtoo ah wuxuu leeyahay environment runtii aad iyo aad u qurux badan oo dadku ay fadhiistaan, ay ku sheekaystaan, spacena ay ku leeyihiin. Marka xilligan aan barnaamijka sameynaya waa duhurkii. Soomaalina waa taqaanaa, xiliyadan dadka ma soo baxaan, laakiin galbihii iyo habeenkii aad ayuu buuxaa. Laba lifti ayuu leeyahay. Marka liftiga waad ujeedaan, floor one, floor two, floor three iyo Terrace Cafe oo mar dhow insha Allah aan aadi doono. Laakiin waxaan rabaa dhankan inaan eego. Haddii liftiga aadan rabinna, jaranjarada waa kasalkaas ayaa ka raacaysaa. Waxaan rabaa inaan idin tuso dhankan spaceka uu leeyahay oo laga soo galo dhankan kale, isla markaana afaafka hore ee airportka uu dhankan uu kaga yaalo. Marka haddii saan aan u leexdo, meeshaan ka soo galay ilaa meeshaan aan joogo iminka, space aada u dheer ayaa ku yaala. Marka mar labaad ayaan dhankan ugu laabanayaa si aad u aragtaan qaabka styleka uu yahay. Marka qabow runtii waxaa jira, temperatureka aad, xaraaradda aad ay isu bedelaysaa banaanka markaa kasoo baxda airportka. Markaa gudahaasaan usoo gashid, aad ayay isu bedelaysaa. Marka restaurantiga saa horta kugu sheegay, cunto Turki, international, Soomaali, 24-ka saacna wuu furan yahay. Marka qolalkana waan eegi doonaa. Qol yar uu managerka yiri bal hal habeen tijaabi yirin, insha Allah haddaan eegaya. Marka waxaad arkaysaa af Ingiriisi iyo af Turkish, six iyo x ee ku qoran. Dhankaas meeshaan ka soo galnay, intana waa auditorium. Marka waxaan isku dayayaa iminka inaan liftigii aan raaco oo aan aado qolkii balle igu talagalay inaan soo eego iyo qaabkuu yahay. Marka qaybtan labaad waxaan ku eegaynaa insha Allah qolka. Sidaa ku aragtaan, waxaan imid floorka saddexaad ee hotelka si aan u eego qolkii la igu talagalay in aan hal habeen ku baryo oo bal aan review aan ka sameeyo haddii ay jiraan wax qaladaad haddaan ku arko iyo haddii aan ka hadli karo oo quruxdiisa. Runtii floor designka siduu yahay, haddii lagaaga soo duubo video ama sawir lagu yihahdo meeshan waa Soomaaliya, ma aqbali lahayn, waayo styleka architect waa ka duwan yahay gebi ahaan. Meeshana waa very quiet, waa waxyaalaha nasashada loogu talagalay, iyadoo airportka uu ku dhegan yahay. Airportkan de ma ahan airport 24-ka sac furan oo dadku maaragtay ay dhibsanayaan ma ahan. Inkastoo maaragtay uu airport caalami hadda isu bedelay, haddana saas busy uma ahan haddii loo fiiriyo airportada kale ee adduunka. Marka corridorsaana ugu soo baxaysa, qolkaaga midig ama bidix oo ku tilmaamaya. Marka markii ugu horeysay ayaa waxaan eegayaa qolkii ay iga siiyeen si aan u eego, sababtoo ah ilamaa qolka aan ka arko kama hadli karo mana ogaan karo. Marka nambarka dhankan ayuu soo jiraa, waa weyn yahay. Fire exit ayuu leeyahay, fire hose ayuu leeyahay. Marka qolkayga 304 ayaa la yidhi bal kusoo dhawow. Waa kan. Ugu horeyn waxaa isoo galay oo aan dareemay runtii caraf cajiib ah oo hore aan u arkin ayaan halkan ka dareemay. Marka qolka fadhi ayaa indhahay ku dhacay markii ugu horeysay. Fadhiga markaan saan u soo galay, inta waxaa igu yaallaa xafiis yar oo laptopka aan dhigan karo, biyo ay yaalaan iyo jelmad isaan u yaallo, iyo fadhigan oo qof aa ku qaabili kartid. Waxaa kaloo yaalla TV aad u weyn oo anglekan haddii aan ka eego, marka inta u dhaxaysa albaabka aan ka soo galay iyo fadhiga waa kan. Standardkiisa waa cajiib runtii, aad baan ula dhacay. Qayb first impression, carafta horta aad ii soo jiidatay. Kadibna halkan ayaan kusoo soconayaa. Art deco ayuu leeyahay. Dhankan haddii aan u gudbo, wuxuu leeyahay laba meelood oo kala duwan. For example, waxaa lagu degi karaa dhowr qofood ayaa degi karta. Marka qolka jiifka laba ayaan arkay. Marka kan waa qolka jiifka oo adjacent oo ku xiran, isla markaana waxaad u jeedaa haddii dhankan aan eego in airportkii Aadan Cadde International Airport dhankaas uga qabtay, saad ku aragtaan meeshii terminalkii laga soo baxayay isla markaa laga gelayay. Marka dhankan haddii eego, sariirta waa king size, saad ku aragtaan. Isla markaana waxaa halkan yaalla musqul ayaa ku taalla, waxaa ku yaalla wax walba, internetkii, wax walba inta ayaysaan ugu yaalaan. Suuligana waad ii jeedaan, waad aragtaan, waa standard aad iyo aad u wanaagsan oo isla markaa musqushan space aad u weyn leh. Waxaa kaloo arkaysaan showerka oo ah shower aad u weyn oo space aad u weyn leh. Marka haddii aan isku dayo inaan furo showerka gudihiisa aan eego, waxaad ku arkaysaan shower aad u qurux badan.
Haddii aan ka soo baxo, marka waxaan rabaa haddii ay marti ay kuu joogto ama family aad isoo raacdaan hotelka aad imaanaysaan, ma kala degaysaan. Taa ayaa muhiim ah oo aan aad ula dhacay. Lama kala degayo, waayo haddii halkan aan usoo baxo, halkan aan usoo leexdo oo dhankan aan soo aado, albaabkan ka soo galay ama afaafka hore waa ka meesha fridgeka ama fridgerka u yaalay. Dhankan haddii aan u leexdo, waxaan halkan ku yaalla oo aan ku martigelin karaa qof kale ayaan ku martigelin karaa. Halkan saa ku aragtaan waxaa ku yaalla waa adjacent room ayaa halkan ku yaalla. Isla markaana marka kan ayaa aniga runtii aan degi lahaa oo hadda aan jiifan lahaa. Sababtuna waxay tahay TV-ga halkan yaalla oo aadan kacayn, musqusha oo extraordinary ah, qaabka taa ayaa ka weyn, laakiin kan ayaan aad ula dhici lahaa oo runtii aan jeclaan lahaa. Marka from the anglekan haddii saan aad u eegtaan to the roof, to the side, temperature controlka qolka, runtii aad ayaan ula dhacay. Any five star hotel hadduu ahaan lahaa, Sheraton, Hilton hadduu ahaan lahaa, wax uga baahan yahay male. Carpetka eeg, carpetka extremely clean, laakiin waxa ugu horreeya igu soo dhacay waxay ahayd caraf cajiib ah ayaa iga hortimid. Marka intan waxay ahayd dhankii qolka aan ka deganahay oo aan doonayo in hal ama laba habeen haddii la ogaa. Hal ayaa la ii sheegay, weli laba lama dhihin. Marka labo haddii la yidhahdana way fiican, lakiin halkan habeen bal waan dayaya sida loo jiifanayo. Marka si aan cadaalad u sameeyo, su-aalo badan waa lasoo weydiin doonaa. Waxay odhan doonaan, habeenkii meeqaa lagu seexdaa? Tabcan hotel caalami international ah waxay ku xiran tahay qolkay ku xiran tahay, waxay ku xiran tahay suiteka aad degtid. Hadda qolkii aan idin tusay markii dhaweyd wuxuu ahaa suite ayuu ahaa. Marka dadka kale ee doonaya singleka inay degaan, laba qofood isla degaan ama qof dad isqaba ay isla yimaadaan isla degaan oo kale, qolkan oo kale oo viewgiisa cajiib ah oo badweynta ocean, Indian Oceanka ku jeeda ayuu soo degi karaa. Marka price ahaan iyo sicir ahaan lama ogaan karo, sababta oo waxay ku xiran tahay qolka aad degaysa ay ku xiran tahay. Marka qolkan saad ku aragtaan waa qol laba qofood ay jifan karaan, laakiin single ah haddii loo fiiriyo qolkii suiteka ahaa oo hadda aan aragnay. Waxaana isla markaa waxaad arkaysaa viewga, waxaad arkaysaa airportka oo dhanka hoose ah, isla markaana badweynta Indian Ocean ayaa meel walba saan uga taala. Marka markaa ka soo degtay airportka, wuxuu kuu jiraa hal ilbiriqsi ayuu kuu jiraa, jidka unbaad soo goynaysaa. Waad aragta soo ugu dhow yahay. Marka muraayadan ayaan aad ula dhacay markaan arkay kan. Xitaa kan waa igu filnaan lahaa, laakiin waxaan idhi kan ugu quruxda badan ee suiteka hadda aad aragteen kaa i dejiyaan idhi hal ama laba habeen. Weli manager go'aan ma gaar, lakin hal habeen waan hubaa, waan fiirinayaa. Marka waxaana ka hadlayaa waxyaabaha maaragtay aanan u bogin, waa idiin sheegayaa. Wax la kala qarinaya haba yaraatee ma jirto. Kan sidan ayuu yahay, waa very simple, art deco ku xiran designka, design aan Soomaali ku arkay maahan weli ilaa iyo hadda. Dhankan haddii aan eego, waxaa ku yaalla armaajo weyn ayaa halkan ku taalo, dharkaaga iyo wax walbaad gashan kartid. Dhankanna musqushii Decale oo la dhahay cajiib la dhahay hotelka iyo showerkiisa ayaa halkan ku yaalla. Marka waxaan dhihi lahaa haddii aad tahay qof oo maaragtay qoyskiisa la socda, xaaskiisa la socda oo kale, intuu waa kugu filan yahay. Haddaa family aad tihiin, kii suitekii ayaad eegaysaan. Mar walba waan idin sheegay, price waxay ku xiran tahay hadba online ayay ku jirta. Markaa ku booking garaysid booking.com iyo haddaad toos ula soo xiriirtid, isla markaana aad tidhahdid Solo, haddaad tidhahdid discount ayaad ku helaysaa. Taasna waa la soconaysaan. Marka qaybtanna waxay ahayd qaybtii qolalka iyo qolka singleka ah ee ka mid ah qolalka Decale ama hotelka cajiib ama offbeat luqadda Ingiriiska lagu yidhaahdo. Kadib waxaan isku dayayaa in aan idinla qaybsado dhanka iyo terrace roofka oo cafeteria ku yaallo. Laba wiish ayuu leeyahay, saa ku aragtaan. Any wiish oo adduunka aad ku arki lahaydeen soo dhex gelayaa. Wax yar kadib wuxuu keenayaa dusha. Runtii waa kan, waa very simple sida loo isticmaalo. Waxaa kaloon idin xasuusinayaa in hotelkan haddii aad degan tahay, business centerka uu free ku yahay, business aad ku samaysan kartid. Waxaa yaala internet ayaa yaala, computer ayaa yaala, makiinadaha wax daabaca ee printerka ayaa yaala. Sidaa awgeed qofkii soo dega si free ah ama bilaash ah ayuu markaa wuxuu ku helayaa in uu kaga soo qayb galo wax walba uu doonayo ganacsigiisa inuu kobciyo. Marka iminka waxaa idin tusayaa dhankaasna, waa idin tusaya insha Allah. Waxaan ka soo degay wiishkii ama liftigii. Space aad u weyn ayaa ku jira. Dabaqa shanaad ayaan joogaa ee hotelka. Dhankan waxaa ku yaalla terrace, maqaayado terrazzo coffee ayaa ku yaalla, iyo waxaa ku yaalla meelo kale oo dadku ay ku shiraan, laakiin male qolal iyo waxyaalahaas meeshan kuma yaalaan. Musqul ayaa ku taalla halkan, aad u qurux badan oo si fiican looga shaqeeyey.
Meeshan cafe, cake Somali, cake international, Turkish, Arabic, wax walba ayaa yaala. Marka aad ujeedaan, waa imaanaysaa, intaa ka dalbanaysaan. Meeshaan ka soo baxay waataa, intaa imaanaysaan ka bacdi mashiinkiina iyo cappuccino, latte, coffee, shaah Soomaali, shaah Turkish, wax walba intuu yaallaa. Laakiin one of my favorite place oo Terasa Cafe markaan ka soo galay dhankan waxay noqonaysaa afaafkan hore ee laga galo roofka, oo ah meel runtii discreet ah ama qarsoon oo dadku ay ku sheekaysaan. Hammock ama bahalkan sidan loo fulay halkan yaalla waad u jeedaan. Markaad saan usoo gashid, waxa ugu horeeyo ishaada ku dhacay waxay tahay airportka caalamiga ah, baddii. Waxaad kaloo arkaysaa meel runtii space aad u weyn leh. Marka waa kala yahay oo wuxuu u kala yahay mid open space aan roof ahaan u xirnayn ayaa halkan ku yaalla. Qoraxda waad aragtaan, waa 33 degree ayay iminka maraysaa magaalada Muqdisho. Waxaad ujeedaan caasimaddeena quruxda badanna dhankan ayaad ka aragtaan. Marka haddii saan aan usoo dhaqaajiyo oo aan usoo dhowaado, imaginationka ama waxaad arki kartaa meeshaad caasimadda aad ka joogtid iyo luxury hotelkan siduu ku yahay magaalada Muqdisho. Dabayl yar ayaa jirta tabcan. Dhankan waad ujeedaa, sidan ayuu noqonayaa. Marka haddii aan ku laabto dhankan, way isku furan yihiin inta leerta inta badan ay ka soo gashaa ilaa iyo aad ka aragtid airportkii qadiimka ahaa, kan cusub iyo dhankan oo ah meesha dadku ay ku haasaawaan oo ilaa iyo waqti dambe. By the way, 24 hours ayuu furan yahay uu sheegay managerka maraan la sheekaystay intaan barnaamijka diyaarin. Marka halkan ayaa soo fadhiisanaysaa, shaahaaga iyo kofeegaaga, keega halkan ayaad ka dalbaysaa. Haddii aad tahay plane spotter ee dad waxaa jira adduunka diyaaradaha kaca, soo dega, ku raaxaysa ayaa jira. Halkan ayaad fadhiisanaysaa, geeskan kuraastan ayaa yaala ama banaanka tegaysa halkaas. Halkan ayaa adduunka eegaysa iyo diyaaradaha iyo waxa kala socda iyo dhammaan halkan ka eeganaysa. Marka security ahaan aad ayuu secure u yahay. Airportka ayaa laga soo gelaya marka hore, marka dambena waxaa lasoo maraya securityga airportka iyo kan securityga hotelka ayaa lasoo maraya. Marka aad ujeedaan dhankan oo kale, hadda diyaarad kacaysa ayaan kusoo aaday, Ethiopian Airlines, oo hadda soo degtay ama kacaysa. Waxaan filaya inay kacaysa ayaan filaya, waayo speed aad u dhan ayay ku socotaa badweynta Indian Ocean. Waa kaas diyaaradda Ethiopian hadday kacday, aad ujeedda. Marka plane spotter haddii aad tahay, halkan unbaad maaragtay imaanaysaa oo adduunyada kala soconaysaa. Marka markay saan u kacdo, isla markii midig ayay u leexanaysaa, aad ujeeddaa, badday gelaysaa. Runtii waa meel aad iyo aad u qurux badan. Shaqaalaha waxay u carbisan yihiin qaab cajiib ah siday wax u sameeyaan, servicekooda iyo maaragtay. Marka waxaan hubaa in asxaabta Sola Travel Vlog ay soo weydiin doonaan, "Cabdinaasir, priceka waa imisa?" Haddii aniga price kama hadlo, priceka waxaad weydiinaysaan hotelka. Priceka markaas waa vary, wuu kala duwan yahay. Wax qaali haddii service fiican heshid qaali waay, haddii service aadan ka helin qaali ma ahan. Sidaa awgeed waxaad ka ogaanaysaan maamulka waxa lagu jifto hotelka, waxa wax lagu cuno, xafladaha lagu samaysto, shirarka. Maamulka hotelka ayaad kala soo xiriireysaan oo weydiinaysaan. Haddii aan idhahno priceka waa intan, waa kala duwan tahay. Qol kala degan yahay, meelaha maaragtay wax laga cuno way kala duwan yihiin. Marka meel aad u fogayaan waxaan ka arkaa calanka Soomaaliya aad u qurux badan. Sidaa awgeed dhankan waxaan kusoo afjarayaa dhankii iyo kafeegii Terrace Cafe iyo shaqaalaha hotelka oo runtii gacan aad u weyn iga siiyey in ay hotelka si fiican ay tusaan. Marka wax walba dalbo, cunto walbo, cabitaan walbo halkan ayaa yaalla. Waa modern cuisine ayaa ku yaalla hoos iyo kor. Cake, coffee, wax walba halkan ayay kugu diyaar yihiin. Qaybtan waa ground floorka. Markaan ka soo baxay, first floor aan imaaday. Waxaan idhi, "Bal itusa gymka ama meesha jirdhiska lagu sameeyo," waayo hotel five star ah waa mar walba waa muhiim in uu lahaadaa gym ama jirdhis meesha lagu sameeyo. Sidaa awgeed ayaa la yidhi, "Waxaa iska soo xaadirisaa first floor, iska soo xaadiri," ayaa la yidhi. Sidaa awgeed ayaan halkan imid oo corridor aad u dheer. Hotelka waa inuu yar yahay ayaa loo malay, laakiin runtii ma yara. Sidaa awgeed bal asxaabta Solo Travel Vlog aan isla eegno gymka ama fitness center meesha la yidhaahdo ama jirdhiska ayaan eegaya. Marka hoos ayaa loo degaya, waad ujeedaan, jaranjaro ayuu leeyahay. Inta badan gymka waxaad ku arkaysaa automatic. Nalkan ka helay, nalka waa automatic, qofka loo duceeya nal iyo albaab u furma automatica sidan. Marka gymka waa kan ama macadka yar ee jirdhiska ah inta ayuu ku yaalaa. Waxaa ku yaalla modern stuff ayaa ku yaalla. "Time to change" ayuu leeyahay.
Waxa ugu muhiimsan adduunka waa orodka. Haddii aad orodid, waxaa hubaal ah in jirkaagu uu dhismayo, islamarkaana aad lumin kartid hilibka, waayo Soomaaliya dietkeena aad iyo aad ayuu u xun yahay. Alaabo modern ayaa yaalla, gymka oo kala duwan ayaa yaalla. Marka waad arkaysaan. Dhankan kale haddii aan eego, waxaa ku yaalla "Excuses" ayaa ku qoran meeshan. Bal aan eego meeshan. Waxaan filayaa inay tahay changing roomka, toiletka oo very very special looking ah, qaabkay maaragtay ay u tahay. Marka waxaan eegayaa gudahan sii gelayaa. Bal aan eego meeshan. Waxaa yaalla showerka dadka gymka loogu talagalay. Waa ku aragtaan halkan towels oo diyaarsan, meel walba ku diyaarsan waad arkaysaa. Marka waa gym special ah ayaa meesha ku yaalla. Mashiinkii automatica meel walba ayuu ku dhegan yahay. Runtii Soomaaliya tabcan waa yaalla kan, laakiin anigu I was very impressed styleka iyo siduu kala yahay iyo gymka iyo marka laga soo baxo iyo halkan laga soo gelayo. Qaybtan waxay ahayd qaybtii aan rabay, macadka jirdhiska ee hotelka uu ku dhex yaalla oo very quiet ah, qof walbana waqtigiisa uu ku qaadan karo. Intaan ku sugnaa hotelka Decale, waxaan aad ula dhacay business centerka ama meesha dadka ganacsada yimaadaan oo xor ay u yihiin ama free ay u yihiin, kaasoo wixii ay doonaan ku samayn karaan. Waxaa yaalla fax machine ayaa yaalla, fax hadda qofka isticmaalaba kambaniyada qaarkood way isticmaalaan. Meeting room, internet waxaa yaalla, shaashadan lagu sameeyo presentationka ayaa yaalla. Marka haddii aad imaatid halkan, waad soo gelaysaa, halkan aad ku ballaminaysaa dadka. Markaad ku ballamisid, waad ka soo fadhiisanaysaan, presentationkiina inta ayuu ka bilaabanaya. Marka qof walba oo hoteelkan degan bilaash ayuu yahay. Qolkan aad ayuu qabow yahay, aad uu macaan yahay runtii. Qolka waxaa inta loo soo dhigaya la ii sheegay laptopyada, kombiyuutarada, wax walba oo ay doonayaan in markaas ay ku shaqaystaan. Wakhtiga salaada markii la gaaro, bannaanka u bixi maysid. Hoteelka wuxuu kugu talagalay meel lagu cibaadaysto oo quiet ah oo runtii aad u qurux badan. Oo dhankan markaad ka soo baxdid, lobbyga ayaan joogaa weli, waad arkaysaan lobbyga iyo conference roomkii, albaabkii hore iyo wiishkii meeshiisa. Haddii aad ka soo baxdid, dhankan ayaad aadaysaa. Markaad soo aadid, prayer roomka ama meesha lagu tukado ayaa halkan ku taalla. Dhankan markaasaan usoo gudubtid, waxaa inta lagugu sameeyey meel prayer room ah ama qol yar oo qof walba oo marti ku ah ama guest. Dad badan ayaa ku tukan kara runtii haddii loo fiiriyo. Ma aqaana in Jimcaha lagu tukan karo, laakiin dad badan ayaa ku tukan kara. Isla markaana weyse qaadkaaga waa kan, halkan ayuu ku yaallaa. Marka in detail dadka Turkida ee dhisay runtii Ottoman systemkii of architect ayay isticmaaleen. Marka waad ujeedaa, kana kaga soo baxaysaa, halkan ayaad sii aadaysaa. Halkan waxaa ku yaalla suuliyi ayaa ku yaalla, halkanna suuliyaal kale ayaa ku yaalla. Marka waxaan rabaa inaan dusha aan ka eego oo aan fiiriyo inta aanan ka bixin. Dhankaas kale ragga iyo dumarka waa la kala kaxeeyay tabcan, qofba WC isaga u gooni ah ayuu leeyahay ama musqul isaga u gooni ah. Marka waxaan rabaa restaurantiga dhankaas ee cuntada macaan lagu kariya inaan isha ku dafo. Dad badan ayaa fadhiya, cunto cunaya. Soomaalida saan idinkugu sheegay ma jecla in maaragtay camera laga duubay, ma jeclo. Marka waan iska ilaalinayaa. Restaurantiga Yeel ayaa la yidhahdaa, Yeli ayaa la yidhahdaa. Marka waan ka ilaalinaya dadka. Waxaan isku dayayaa keliya inta inaan ku qabto si dadka aan u arkin. Dadka ma jecla in camera lagu qabto, laakiin dhankan kale ayaan ku qabanayaa si loo arko cuntada taalla iyo staffka oo carbisan soo dhoweynta dadka. Waxaan arkaa buffet ayaan arkaa, waxaan arkaa kati self service ayaan arkaa iyo shaqaale aad u diyaarsan oo shaqadan loogu talagalay aad u qabanaya. Marka dad ayaa fadhiya. Waa taqaanaan Soomaalida ma jecla camera inaan ku qabto. Marka managerkaana soo dhaweeyey, waa mahadsan tahay. Decorka aad ayuu u qurux badan yahay runtii. Haddaa ma soo gelin, recommended on mar walba Trip Advisor ayaa la fiiriyaa. Waxaan idin dhegaysanina, Trip Advisor gala, reviewga aad ayuu u qurux badan yahay. Marka dhankaas kale waxaa ku taallaa dhankii hotelka, laakiin marraba camerada inaan ku dad ayaa qadaynaya. Waxaan rabaa privacygooda inaan ilaaliyo. Marka waad aragtaan hotelka overall, waad aragtaan, looks very nice, very spacious, very good service, table aad u qurux badan, table aad u qurux badan waad arkaysaa. Meeshan waa caasimadda Soomaaliya, Muqdisho. Ma ahan New York ama Boston, ma ahan ama Dubay ma ahan. Marka waxaan rabaa Restaurantiga inaan ka soo baxo, aan aado dhankaas. Intaanan ka bixin, waxaan rabaa runtii inaan mahad aad u weyn u celiyo dhammaan shaqaalaha hoteelka oo ugu horeeyo almudiir, managerka ugu horeeyo. Sir, shukran. Thank you, thank you very much. I'm very, very grateful. I'm very impressed.
So it's so nice to hear that your comments. So we are started our welcoming guests. So we are waiting for you, for the others. So we are Decale, we make difference. We are waiting for you. Thank you so
Maasha Allah, thank you very much. Aad ayuu umahadsan yahay mudiirka. Wuxuu dhahay, af Ingiriisi ugula hadlay, wuxuu yidhi: "Aad ayaad u mahadsan tahay inaadna soo booqatid maanta, aana la joogtid." Waana la joogay, insha Allah waa la joogayaa. Marka si fiican oo qurux badan oo flowers cas ayaa lagu soo dhaweeyey. Ninkaas ayaa mudiirka ka ah. Markii loo sheegay ninka uu yahay libaaxa waxa duubaya, waxaa la yidhi: "Isku soo dhawow," ayuu yidhi. Marka aad ayuu u mahadsan yahay reer Decale, waan u mahad celinayaa. Marka intaan boorsadii soo qaadanin, waxaan leeyahay bal mar kale iyo afaafka furma ee dadka ducaysan u furmo ayaan ka sii baxayaa. Isla markaana waxaan doonayaa sawiro inaan ka sii qaato banaanka dhankiisa kale, aan ka sii qaato qoraxda. Waad u jeedaan, this is Somalia, this is Muqdisho. Maaragtay, waxyaalo badan ayaa bedelmay. Runtiina aad ayaan ula dhacay hoteelkan caalamiga ah ee Decale ama Cajiib, Cajaa'ib ama Offbeat luqadda Ingiriiska lagu yidhaahdo, oo ku naban ama deris la ah airportka caalamiga ah ee Aadan Cadde International Airport. Intaan mar kale hawada ku kulmi doonno, dhammaan asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha leh, waxaan idinka soo salaamayaa magaalada Muqdisho, hoteelka caalamiga ah ee Decale Airport Hotel. Ku soo dhowaada, mar walbana gacmo furan ayaa laidinku soo dhoweynaya layidhi. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.